Munaasibadan qada sharafta ah ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku maamuuseen mas-uuliyiin ka socday ururka saxaafadda ee ANA. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji, la taliyaha wasiirka Fayse Maxamed Faliidh iyo Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaa kale oo halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdiqaadir Askar iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Warfaafinta Khaalid Axmed Cali.
Madan magacooda lagu qabto iyana inoo qabtay wasiirkeenna, agaasimaheenna guud iyo wasiir ku-xigeenkeennaba, oo labadiina Saamiye iyo Ibnu Caamirba naga codsay inaan salaan gaadhsiino. Madaxda kale ka soo qayb gashay xafladdanna waxaan leeyahay, taariikh baa bilaabaysa Somalilandna iyo bog cusub, halgan cusub baa socda oo ah kii hore wuxuu dib u soo noqoshadii xorriyadda, hadda waxaa socda ictiraaf raadintii dalkeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhallinyarada ila da'da aniga ee joogtay maalintii 26-ka Juun ee calanka la taagayey, maantana joogtay dib u soo noqoshadii xorriyadda, in Ilaahayna gaadhsiiyo iyadoo la ictiraafay dalka.
Martiqaadkan oo si speciala Saamiye iyo loo martiqaaday Beki ba waxaan leenahay oo wasiirka wasaaradda warfaafintu iyo wacyigelintu ku martiqaaday, kusoo dhawow baan leenahay.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay kulankan aynu halkan iskugu nimi, kulankan oo daahfuro ah iyo soo dhoweynba shirka weyn, maxaan ku dhahday, lagaga hadli doono arrimaha horumarinta saxaafadda iyo kaalinta saxaafadda ay ka qaadan karto horumarka bulshada, inagoo eegayna mujtamaca caalamka iyo dadka dhiggeena ee saxaafadduna qaabkay u macaamilaan iyo sida horumarka waddanka ka socda uga qayb qaadan lahaayeen, oon filayo inay wax fara badan ka faa'iidi doonta saxaafadda Somaliland. Wasaaradda warfaafintuna ay leedahay abaabulkeeda iyo martigelinteeda intaba.
Qadadan sharfeedkan kooban oo uu bixiyey wasiirka wasaaradda waxaa looga gol leeyahay inaynu kusoo dhaweyno Bancamiir intuu dalka joogo oo inagala shaqeynaya muctamar weyn oo ku saabsan sidii warbaahintu ay doorka ay ku leedahay kor u qaaditaanka wadaniyadda oo ka qabsoomi doona Somaliland 19-ka bishan Julaay ilaa 23-keega. Shirkaas oo wasaarad ahaan aynu rabno inuu noqdo mid wax weyn kusoo kordhiya qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta, sidoo kale wax weyn kusoo kordhiya horumarka aynu la rabno inay gaadho warbaahinta qaybaheega kala duwan ee Somaliland.
Maanta bisha Julaay 12 tahay, maalin Jimco ah, waxaa halkan wasaaradda warfaafintu ku maamuusaysaa xoghayaha ANA, ururka ANA, Masabeki, oonu leenahay waddanka kusoo dhaweynayno, isagoo maalmaha soo socotana arki doontaan howlaha uu inoola yimi iyo waxa uu qabanayo.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Finland Saamiye Muuse iyo Baki Binu Caamir oo ka socday ururka saxaafiyiinta ee ANA.
Waxaanan aad u mahad celinayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah wasaaradda warfaafinta, oo runtii ah wasaarad aan maanta ku faani karo oo hiil iyo hooba u ah ictiraaf raadinta.
عرفت على هذه الدولة، ومن هناك بدأت أبحث في تاريخ هذه الدولة.